Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Khamiisa, bisha Juun 13, 2024, waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday dalka Etoobiya, magaalada Lafaciise. Saaka cabaar markii ay ahayd 11-kii duhurnimo waxaa ka dhacay arrin mucjiso ku ah, keentay dhimasho. Dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxaan horey idinku sheegay Radio Borame in uu ka madax bannaan yahay qabiil, maamul iyo dad gaar ah, una hadlo dhammaan dhacdooyinka ka dhaca sida ay tahay xaqiiqdu inaan usoo warino, siduu Ilaahayna amray: "Wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanuu." Warka in la caddeeyo, iyadoo dad badan ay fasirka u bixiyeen qabyaalad iyo qabiil, reero iyo cid walba waxay rabaan ay ka dhigayaan. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya inaan u caddeeyo inaanay ahayn arrin qabiil oo beesha Gadabursi iyo Ogaadeena. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, maanta wuxuu noqday tuulka qabiilku Soomaali masiibada ugu weyn ee haysata. Arrintan dhacdada xaqiiqda oonu waraysanay, oonu la hadalnay degaanka oo ka mid ah yacnihii Etoobiya, magaalada Laafaciise oo ah weliba degaanka Somali State, in horeyna looga mamnuucay Liyu Booliska areadan iyada ah. Waxaanan ognahay dhibaatooyinkii fara badnaa ee Soomaali New Boolisku soo gaadhsiiyeen shacabka degaanada reer walba. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, New Boolisku waxa uu ka mid yahay caqabooyinka u baahan inay ummaddu beri dhaweyd waa la mamnuucay, ma aqaan sida uu weli kusii jiro, laakiin waxaan rabaa dadka inaan uga warramo dhacdadani waxa ay ku dhacday. Nin jooga kantaroolka oo sargaala ayaa nin qaadla ah oo beesha Gadabuursi oo reer Maxamuuda uu soo maray. Dabadeed wuxuu weydiiyey cashuurtii. Ninkii cashuurtii buu isku dayey in uu dafiro oo uu diido. Ninkii uu ku cadhooday, uu kala tuuray ninkii. Nin uu adeer iyo wuxuu yahay mooyaane, ninkiibaa cadhooday adeerkii sida lagu sameeyey qaadlaha ahaa. Dabeetna ninkii sargaalkii buu gacan ula kacay. Ninkii sargaalka ahaa intuu kacay uu gudaha galay ayuu soo qaatay qori, waxa uu halkaa ku dilay odaygii. Dabeed waxay noqotay inuu backup wacdo raggii kale, saraakiishiiyo meelayoogaa jiray inay usoo gurmadaan. Magaaladii ay noqoto magaalada dadkii markii ninkii la toogtay ay noqoto inay kacaan, shacabkii gadoodaan, ninkii booliska galo, dabadeeta backupkii ay maqlaan, ciidamadii kale soo gurmadaan. Meesha waxa ku naf waayey hadda intaan hayno ninkaa odayga ahaa oo reer Maxamuuda iyo nin kaloo isna reerka beesha uu ka dhasho ah reer Maxamuud oo Gadabuursiya iyo nin kale oo Akisho ah oo isna Soomaaliyeed oo arrintaa dhacdadaa ku dhacay. Waxaan dadka u sheegaya, waxaa jira dhaawac fara badan. Dhaawaca tiradiisa ma hayno. Dhimashada inta aan maqlaya iminka xaqiiqda ee la hubaa ee la ii sheegay waa saddex. Dadka qaar baa sheegaya shan, laakiin ma hubo in ay tahay shantaa iyada ihi dhaawicii oo laba kala dhinteen. Laakiin waxaan halkan dadka uga caddaynaya, arrintu arrin qabiil ma aha. Arrintu waa nin sargaala oo nin qaadla ah oo yidhi cashuur bixi, dabadeed isdhaafay. Dabeeta arrintii afdhaaf ka noqotay, ninkii sargaalkii uu cadhooday, uu kala tuuray odaygii. Meeshiina ay whole areadiina ay noqoto in bandoo lagu soo rogo. Ilaa imikada odayadii iyo dadkii magaalada oon la hadlay waxay ii sheegeen inay reeruhu wada hadleen, arrintanna ay noqon doonto uun sidii xaq ahayd awalba Soomaalidu wax u dhamaysan jireen, laakiin halka laga dhigayo iyo sida laga dhigayo maaha. Magaaladana waxaa lagu soo dogay bando, sababtoo shacabku way kacsan yihiin. Haddaba dadka barnaamijkan meel walba ka dhegaysanaya, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii xaqa ee jira. Dadkii meesha joogay goobjoogga ah, waxaanu rabnaa, dadku wuu yidhi, way tidhi, shareecadu ma ogola. Haddii aanad goobjoog meesha ka ahayn, warka iska ilaali, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex baa laynoo diiday, waa saddexda Soomaalidu u badan tahay: qiila waqaala, warka la yidhaah, iyo in maalka la dayaco, iyo su'aalaan macno samayneyn. Wax badan baa wareegaya. Waxaa wareegay oo dhanna waxaan rabaa xaqiiqda inay ka qaadataan Radio Borame, Somali Canadian TV. Anigoo tafaqatirihiya, waxaan rabnaa qabiil in laga dhigo, qabyaaladii loo bedela maaha. Waa maamul meesha system ka jira, nin systemkii ku xadgudbay, faaleesha yimid, dadkii cadhooday, askarigii cadhooday. Ummaddan aanu sheegayo, caqabooyinkani mar horena way soo mareen.
Meeshaa New Boolisku dhibaatooyin hore ayay marka geysteen, dad bay ku daayeen xaqdarro. Dadka muslimiintana waxaa rabaa dhiigooga xurmada in la ilaaliyo, sida uu nebigu inoo sheegay maalintii Carafood maqlaysaanoo soo dhow, in muslimiinta Soomaaliyeed dhiiggu agtiina qiimo ka yeesho, oo ninka Soomaaliga ee muslimkii aad wadato walaalka inuu yahay, oo ah qofka muslimka qofka kale waa ka xaaraan, cirdigiisu waa kaa xaaraan, waxa kaa xaaraana maalkiisood xaqdarro ku qaadato, waxa kaa xaaraana in aad dhiiggiisa banaysato. Fudaydka faraha badanna iyo dhiigga laga dhigtay caadadana dadka waxaan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed inay joojiyaan. Dadkuna walaala yahay, qofka muslimkiina qofka kale walaalkii muraayad buu yahay. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Karin TV, anigoo Tiftira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.